Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta su-aal baan doonaya ka jawaabo. Haddaad maamo tahay oo dabeedna aad leedahay bogdilaac, bogdilaac ayaad lahayd baad markaa lagu yidhi qalliin baad u baahanta. Dadku waxay kugu yidhaahdeen uurka dambe haddaad qaado dib uu furmaya, waxbaa isqalin ee iska daa. Maxaad talaysiinaya dhakhtar? Tale waxaan ku siinayaa saddex qaybood baynu kala qaadayna. Waa marka koowaad, haddii dilaaca boggaaga ku yaala dhakhtarku markuu qiimeeyey ama uu eegay uu u gartay inuu yahay mid aada u yar, aada u yar maxaan uga jeednaa? Computer baaba lagu saaray, halkii yaraa dilaacsanayd baa la cabiray. Cabirkii markii la arkay waxaa la gartay inuu yar yahay, bilmatal oo kale 1 centimeter ama wax ka yar ama 1.5 centimeter. Deedna waxaa lasla qaatay inuu yaryahay. Sidoo kalena aan adigana wax dhibaataa kugu haynin, xanuun kuguma hayo, oo waxa yaray halkaa yar soo gelaya markuu doonana uu iska noqonaya. Xanuunka waxaan uga jeednaa markaad ka jiibsatana uu baabaaya, markaad soo yar istaagtana uu soo yaro kuusmaya, xanuuna kuguma hayo. Caruurta yar markaa istiraahda qaad waxba kugu samayn maayo. Marka alxamdulilah baad ku jirtaa, waad iska dayin kartaa. Marka waktiga uurka markaad dhamaysato, haddii xaaladdaa uu weli kusii sugnaado, waad iska dhamaysan kartaayo markaad doontaa iska qali kartaa. Number two, haddii dhakhtarkaa ku eegay computerka ku eegay hadduu arko inuu weyn yahay, adigana uu xanuun kugu hayo. Xanuun maxaan uga jeednaa? Markaad tiraahda wax qaad, wixiibaa meeshii soo gufeynaya, xanuun badan buu sameynaya. Wax laga yaabaa garaac badan in dhakhtarku baato, dawo lagu siiyo, nafta ku qabato, mindhicirkii meeshii soo galo, marmarka qaarkood ku istaago, wixii iska noqnoqonaya uu noqon waayo. Xaaladaasoo kale waxaad u baahan tahay in markaa qalliin la sameeyo deg dega. Su-aasha saddexaad ama qaabka saddexaad ee iyaduna kugu sheegaya waxa weeyaan, haddiiba aan isqalaba, hadaaban go-aansada inaan isqalo, dadkuna ay leeyihiin way kugu soo noqonaysaa, bal arrinkaa ka waran. Horta soo noqoshada mar walba waxaa maamulaya meeshan yara jeexan qaabka loo talo. Labada hab ee ugu caansana inta badan loo sameeyo, ama waa in duntii lagu talo ama waa in shabag la saaro. Marka dunta lagu talo, qadarka ay kusoo noqon kartaa wuu ka badan yahay marka loo barbardhigo marka shabaga la saaro. Waxaan uga jeednaa haddii duntii lagu talo, jaanisku kusoo noqonaya aada buu badan yahay marka xagga cilmiga iyo aqoonta la eego, oo waqtiga dambe pregnancy ay qaato, cadaadiskaa badan imanaya, way furmi kartaa meeshu. Marka shabaga lagu talana waxaa laga yaabaa jaanisku inuu ka yaraado, aada u yaraado. Soo noqoshada iyo inaanay soo noqon waa wax Ilaahay agtiisa ka qoran. Haddii Ilaahay kuu talagalana way soo noqon kartaa, haddii kalena ma soo noqon karto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.